Odayga markuu i guursanayo, wiil saaxiibkiis buu la tashtay. Wuxuu yiri, "Gabadhan ka waran?" Oo haddaan guursado. Laba la tashtay, laba nin. Mid wuxuu yiri, "Oraa, gabadhan haddaan guursado, beri hadday uur qaada say ku socone? Beri hadday uur qaada say ku soconee?" buu yiri. Magacayga waa Nuuriyo Macalin, haysato saddex caruur ah. Waxaan ka mid ahay ganacsatada xaafadda Islii. Anoo 3 jir ah ayaan cuuryaamay. Marka socodkii baan gabay. Marka hooyadii way dareentay inaan socon karin. Marka dhakhtar kasta way ila tacaashay, meel kasta way geysay. Qofka cuuryaanka horta waxaa loo moodaa inuu dhiman yahay, zaaid baa loo yasaa. Annaga hadda markaa wadada soconata, ciyaalka wayna dhagaxyani jireen, jiis jiis bayna dhihi jireen. Waxaan xasuustaa macalin macalimiinta waxna baraysa ka mid ah inuu hataa saan dhihi jir, "Waxba ma baranaysin, waxaa baranaysin malaha, dadkan baa bilaash u dhaweysin, iska jooga guryihiin," buu dhihi jiray. Marka annaga aad bay arrintaas zaaid baa noo xanuun. Taas baan dhiirigelin gelisay inaan si fiican u akhrisano. Ciyaalkan lagu haleyba annaga ka hormari jirnay dhinaca akhriska. Anina waxaan dhihi jiray, "Waxa ku guursana malaha, iska dhaaf." Waan ka cabsan jiray rag, rag zaaid baan uga carari jiray, hataa ma shukaansan jirin, zaaid baan uga carari jiray. Marka niyadayda marka dambe waxay soo gashay inaan guursado, maadaama gabdhihii dhan aan isla ciyaarin, aan la sheekaysanay, saaxiibadii ay qof guri geysteen. Marka dambe waxaan dhahay, nasiibka kii ku shukaansada safartan ha diidin, iska ogolaaw, waalidka la tasho, waxay ku dhahaan bal sameey. Qofka haduu hataa ku shukaansado, waxaad moodaysaa inuu kugu ciyaarayo ninka, asagoo daacad ka tahay. Adu waxaa iska dhaadhicine inuu kugu ciyaarayo. Odagayga midaan idinka ilo, odagayga markuu i guursanayo, wiil saaxiibkiis buu la tashtay. Wuxuu yiri, "Gabadhan ka waran?" Oo haddaan guursado. Laba la tashtay, laba nin. Mid wuxuu yiri, "Oraa, gabadhan haddaan guursado, beri hadday uur qaada say ku socone? Beri hadday uur qaada say ku soconee?" buu yiri. Marka waxaan dhahay, taas Ilaaha aqaane, sug bal waxaan la tashanaa saaxiibka kii kale. Kii kale la uula tashtay. Marka wuxuu yiri, "Inaa ku liibaantaa la arkaaye, yaa gabadhan ha ka harin, guurso," buu dhahay kii kale saaxiibkiis. Marka qofka hataa markuu qofka naafada kaala guurso dhaha, qof kale ula tashanaa, maxaa kala kulmi doontaa,